Afar sheikh oo afartaba Maxamed la odhan jiray oo a'immadii cilmiga ka mid ah ayaa isa soo raacay. Waa Maxamed ibnu Jariir altabari saaxibu tafsiir, iyo Maxamed ibnu Nasr Almarwazi saaxibu tacdiimi qadri asalaa wa kitaabi asunna, iyo Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma saaxibu saxiix. Ibnu Khuzayma waa sheikha leh kitaabka markaa saxiixa, Saxiixu Ibnu Khuzayma la yidhahdo, ee axaadiista soo wariyey rawaahu Ibnu Khuzayma aa ku aragtaan kutubta, iyo Maxamed ibnu Haaruun Alruuyaani. Afartaa Muxamed bay ahaayeen. Way rixlaysteen. Markay rixlaysteen oo cilmigii ay u rixlaysteen oo u safreen baa gaajo darani haleeshay. Beled bay yimaadeen, gaajaa naftu qabsatay. Waxay yidhahdeen waa qori tuuranaynaa. Maxaynu qori tuuranaynaa? Ruuxa dadka wax inoo weydiinayo oo inoo doonayo waxaynu cunno, isagu markaysaga cidduu doonaha soo weydiiyey baynu qori tuuranaa. Kaa qori tuurka laga helo ayaa inuu doono waxaynu cunno, yacni marka ay saarantay. Waa qori tuurteen. Sheikh ka mid ah qori tuurkii ku dhacay. Waxa la haye, aday ku haysataa, ka kac meesha. Ii kaadiya buu yidhi aan tukadeen. Halkanuu weysaystayoo laba ragcadood buu tukaday. Salaaddii buu galay, Ilaahay buu ku beriyey. Albaabkaa lagu garaacay. Markaasaa la yidhi Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma mee? Markaasuu waa aniga. Kiish baa loo dhiibay lacagoo waxaa la yidhi 50-ka diinaar hor. Maxamed ibnu Nasr Marwazi mee? Markaasuu waa aniga. Kiish lacagaa loo dhiibo 50 diinaar ku jira. Diinaarku wuxuu ka samaysan yahay dahab. 50 diinaar marka ay ku jiraan baa loo dhiibay. Maxamed ibnu Jariir altabari mee? Markaasuu waa aniga. Isagana intii ileg baa loo dhiibay. Maxamed ibnu Haaruun Alruuyaani mee? Markaasuu waa aniga. Isagana intii ileg baa loo dhiibay. Waxaa lagu yidhi amiirkii baa riyooday. Wuxuu ku riyooday nebiga ayuu ku riyooday sala allahu aleyh wasalam. Waxaa lagu yidhi saddexda Muxameda guriga caynkaasa ku jira way dhibaataysan yihiina waxsii. Marka amiirkaa idiin soo dhiibay. Marka culammadu dhibaato badan bay u soo mareen, kadeed iyo rafaad iyo dhibaatay u soo mareen.